Maxaa dhici doona marka la gaaro bisha Juun oo xilligan inaga xigto maalmo kooban oo qura? Ma dhaba in wakhtigaasi uu soo degdegayo malaga siyaasadeed ee dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa warbixin aada u xiiso leh oo Qiimo TV xilliga kan uu idin hayo. Akhbaaraadkeena kale aan soo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulan gacanka hadal isku beddelay oo uusan jirin wax natiijo ah inay ka soo baxaan oo magaalada Muqdisho ku dhex maray Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa maxay arrinta ay ku guuldaraysatay Villa Soomaaliya in ay ka dhaadhiciso Axmed Madoobe oo isagu la ogyahay Jubbaland in qaab awood oo kale uu ku haysto oo aysan ka dhicin Kismaayo doorasho ay siyaasiyiinta reer Jubbaland ka qaybgeli karaan? Warbixin aada u xiise leh oo arrintan qusaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Axmed Madoobe oo sidoo kale diiday in ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo uu ku amro inay ka baxaan gudaha magaaladaas. Shirqoolada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya Axmed Madoobe uu xilligan ka badbaaday ayaan soo qaadan doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo dhammaystiran ayaanu diiradda saaraynaa daqiiqadaha ina soo aadan. Halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Muuqaalka legareey jimco wanaagsan ayaanu dilanahay saaxiibayaal, aragtidiina way inoo muhiim meel kastoo aad dunida ka joogtaan wanaagsan ayaanu dilanahay. Aynu ku bilowno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Marka la gaaro bisha Juun ee sanadkan 2024 oo iminka waxa aanu ka badnayn toddobaad ay ka harsan tahay iyo wax ka yarba, waxay dowladda federaalka Soomaaliya wajahi kartaa xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran oo guda iyo dibadba isaga xiran. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxay ka baqaysaa in uu galo malageeda siyaasadeed. Saaxiibada taageerta Soomaaliya ayaa u qabtay Villa Soomaaliya ilaa iyo bisha Juun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto shirar xaaladda waddanka lagu socodsiinayo, islamarkaana lagu soo celinayo hanaankii wada shaqaynta ee wadajirka ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kalena uu caddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa siyaasadeed ee doorasho iyo arrimo masiiri ah oo wadar ogal ku timaada, islamarkaana dhinacyada saamileyda siyaasadda ay ku qanacsan yihiin. Macnaha arrinka ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu isagu wax u dhigtay aanan laga aqbalaynin, misna aysan Soomaaliya waxba u taraynin, sidoo kalena ay dhaawacayso geediga dowladnimada Soomaaliya. Waa go-aanka saaxiibada taageera Soomaaliya oo iyagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amray in uu xaliyo marxaladaha siyaasadeed ee dalka ragaadiyey, islamarkaana ay ka shaqayn kari leedahay dowladnimada Soomaaliya ama taageerada beesha caalamkaba ay markaasi u xaniban tahay. Waa go-aanka saaxiibada Soomaaliya. Howsha laga doonayo Villa Soomaaliya ayaa markaasi waxay tahay in uu raadiyo oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta ku soo dhigaa dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiinta madaxdii hore ee waddanka ugu horeeyaanna inuu markaasi qanciyo. Waxaa muuqanaysa in wakiilada beesha caalamka ay markaan garwaaqsadeen, sidoo kalena soo dhoweynayaan doodaha dhinacyada siyaasiyiinta oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Sidoo kalena dacwadda laga gudbiyey kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taasi aqbaleen wakiilada beesha caalamka. Howsha kale ee u taala Madaxweyne Xasan Sheekh oo jawaabta ay ka sugayaan wakiilada beesha caalamka ayaa ah in dowladda federaalka ay caddayso mowqifkeeda siyaasadeed ee maamulka Somaliland ee gobollada waqooyi ee dalka, maadaama Somaliland ay dhankeeda caalamka u gudbisay inay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana doonaysa ictiraaf. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo 3 sano ah xukunka jooga, wax tallaaba horeyba uusan u qaadin marka la eego wadahadalladii Somaliland ee muddo soo socday. Taa beddelkeedna waxa uu ku mashquulay madaxweynaha arrimo siyaasadeed oo ay dadka falanqeeya siyaasaddu iyo madaxda horey dalka u xukuntay bay leeyihiin masaaliixdiisa siyaasadeed ee gaarka ayuu ka dhex arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi. Arrinta kale ugu sii culus Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah xisaab celin ay ka doonayaan saaxiibada iyo daneeyayaasha taageera Soomaaliya.
Oo ay markaasi leeyihiin si ay usii socoto taageerada aanu siina Soomaaliya, dowladda federaalka waa inay xisaab celin ku soo celisaa dhinacyada ku taageera mashaariicda gargaarka bini'aadanimo iyo deeqaha kale iyo kabka miisaaniyadda intuba. Jawaabtaasna Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqanaysa inaanay tala farihiisa ku jirin oo uusan jirin wax gacanta uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxaa kaga sii dara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bisha Juun marka la gaaro gudaheed gugac siyaasadeed iyo gantaalo siyaasadeed ayaa ku dhici kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligaas mucaaradka oo ay ku jirta Puntland, madaxdii hore ee waddanka, qaybo ka mid a hogaanada ururada bulshada rayidka iyo dhinacyo kale ayaa la filayaa in ay qaadaan tallaabooyin ay ku sheegi doonaan badbaado siyaasadeed iyo badbaado dowladnimo, xilli nidaamka federaalisamka ee dalka ka jira uu sii qaribmayo, isla markaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii hore heshiiska loogu ahaa ee kumeelgaarka ay ka tallaabtay, iyadoo aanan la gaarin heshiis siyaasadeed iyo mid kale oo markaasi dalka lagu badbaadin karo. Waa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee dalka Soomaaliya maanta ka jira. Si walba xaalka ha ahaadee, Juun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u tahay marxalad siyaasadeed oo murugo leh. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu damacsan yahay inuu isku qariyo kaarka militariga, oo mar kale tuutaha militariga ayuu dib u xiran doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna cagta saari doonaa dhanka iyo gobolada dhexe ee dalka, si uu yidhaahdo dalka dib u xoreyntiisa ayay caqabad ku yihiin madaxdii hore ee waddanka iyo Puntland. Kaarkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar ayuu ku soo mooday labadii sano ee lasoo dhaafay, oo waxay u ahayd qorshe siyaasadeed ama xeelad siyaasadeed oo gabaad uu ka dhigto. Laakiin mar kale kaarkaasi ma ka libin gaari doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ma u noqon doontaa badbaado siyaasadeed oo uu ku daboolo fadeexadaha dulhogan dowladdiisa iyo fashilka weyn ee dowladdiisa hareeyey? Halkaasi aad nagala socotaan waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay, saaxiibayaal. Isfaham waa ayuu ku soo idlaaday shir magaalada Muqdisho baryihii lasoo dhaafay si gaar ah uga socday una dhexeeyey Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka macmalka ee fadhigiisa yahay Kismaayo, iyo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaa lagala hadlayey dhowr arrimood oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay doorashada Jubbaland iyo sidoo kale dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa jirta masaaliix u gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo loo bandhigay Axmed Madoobe, oo ay ka mid tahay ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo in uu ka durkiyo gudaha magaalada oo uu dejiyo Dhoobley iyo meelo kale oo Kismaayo banaankeeda ah, keliyana uu ku soo reebo Kismaayo ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo ciidanka Kenya. Axmed Madoobe ayaa howshan la faray inuu qabto ka hor doorashada Jubbaland. Ilo ku dhow kulankan ayaa Qiima TV u sheegay in Axmed Madoobe uu arrintan ka biyo diiday, sidoo kalena uu diiday doorashooyinka Jubbaland inay soo dhex walaaqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu arrintaasi u arkay dabin siyaasadeed oo isaga loo dhigayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna sidoo kale ka qiyaas qaatay waxaa ku dhici kara haddii uu gacanta u geliyo dowlad goboleedkaasi dhanka Villa Soomaaliya. Si walba ha noqotee, Madoobe ayaa muddo fog gacanta ku haya Jubbaland, mana ogola doorasho sharci ama saxa inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan qaybtan intaas ayay ku dhan tahay, daawadayaal. Muuqaalka leegareeya, saaxiibayaal. Tan iyo kula dambeyn waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.